Wadayaal, qodobada hordhaca warka duur ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in dowladdu ay si wadajir ah ama isku mid ah ay ula dagaalamayso kooxaha khawaarijta ah iyo dadka caadaysay dhaca hantida dadweynaha ee musuq maasuqa ku kaca. Madaxweynaha ayaa digniin u diray kooxaha ku howlan falka ama cid kasta oo isku dayeysa in ay si sharci darra ah u boobto hantida dadweynaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bulshada magaalada Baydhabo kala hadlay siday uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka khawaarijta looga xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Carabtu waxa uu cambaareeyey falkii wuxuushnimada ahaa ee khawaarijtu ay ku qarxiyeen masjidka deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a bulshaduna waxay aragti ka dhiibteen dagaalka dowladdu kula jirto musuq maasuqa, iyagoo tilmaamay in wax weyn.